Carwada maanta ka furantay Hotel Guuleed, waxyaalaha la yaab kale ama kambaniyada ugu caansan ee Somaliland waa shirkadda Ominco ama Omar ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay maanta halkan ay carwada ku soo bandhigeen oo ay kaga qayb qaadanayaan National Steel Industry, oo iyadu ah warshadda ugu weyn dhinaca wax soo saarka ee jiingadaha iyo masaabiirta. Geesta kale waxa ay soo bandhigeen National Industry Food. Haddaba Yaasiin Maxamuud Axmed, maamulaha guud ee dhinaca warshadaha ee National Steel Industry, Maxamuud, kusoo dhow Bulsha TV. Maanta waxaad soo bandhigtay waxyaalaha ugu la yaabka badan ee carwada.
Warshadaha Omar ee National Steel Industry oo soo saarta qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka jiingadaha iyo masaabiirta, iyo National Food Industry oo iyaduna soo saarta qalabkii cuntada lagu ridanayey, takeawayga, aluminiumka iyo aluminium rollka cuntada lagu duubanayey. Marka agabkaasaanu maanta ku soo bandhignay. Waxaan halkan maanta ugu bishaaraynayaa macaamiisheeda inay carwada yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan oo ay soo doontaan alaabteedan jaban ee tayada leh. Waxaanu halkan ku soo bandhignay alaab tayadeeda la hubo oo tayadeedu aada u sarrayso, jiingadihii kala duwanaa oo nooc walba leh, hadday tahay 30gii, hadday tahay 28kii, hadday tahay 32gii, hadday tahay 27kii, 25kii iyo kuwii welibana warehouseyada. Dhammaan halkanay ka wada helayaan. Waxa ay ku helayaan insha Allah qiimo macquula ayay ku heli doonaan. Ha ka faa'iidaystaan baan leenahay macaamiisheedu. Waxa kale oo aan macaamiisha ugu bishaaraynayaa inaan soo kordhinay jiingadda warehouseyada lagu dhisayo, iyadoo cabiradii kala duwanaa leh iyo qaradii kala duwaneed iyadoo leh. Waxa kale oo lagu bishaaraynayaa inay ka heli doonaan oo warshaddu u fududaysay cabir allayaalo cabirkii ay doonaan. Cabir fixed ah uun maaha, waxaa laydin siinayaa ood ka helaysaa warshadda cabir allayaalo cabirkaad u baahato, way kuu jaraysaa warshaddu. Haddaad u baahan tahay 12 mitir, 6 mitir, 3 mitir, cabir allayaalo cabirkaad u baahan tahay waad soo sheegaysaa uun. Warshaddu waxyaabahay soo kordhisay bay ka mid tahay in kasta marka loo fududeeyo dalabkiisa oo cabirka uu doonayo loo jaro iyo dookhiisa loo raaco. Markaa howlahaasay fududayso warshaddu. Aad iyo aad baan ugu soo dhow.
Halkan waxaa yaalla jiingadihii ay soo saarto warshaddan National Steel Industry. Bal hadda qaybahay ka kooban yihiin oo sharax.
Walaalo Maxamuud, waad mahadsan tahay. Tani waxa weeyaan 27 iyo 27. Thicknesskeegu waxa weeyaan 0.4. Waxa weeyaan waa tii warehouseyada lagu dhisayey. Tani waxa weeyaan waa prepaintingkii weeyaan, waa jiingadii colorka lahayd, waa gate 30. Tanna waa la mid oo colorkay ku kala duwan yihiin.
Iyadoo color aad soo saaraysa, Color nooc walba ood helaysa.
Oo colorkii leh. Nooc walba, colorkiiyo nooc walbana waynu helaynaa. Customerka waxaan u sheegaynaa midab allayaalo midabkii ay soo dalbadaan inay warshaddu u hayso. Qarada, qara allayaalo qaradaa soo dalbataan, qaradu waxay ka bilaabantaa 0.15 ilaa 0.5. Marka cabiradii oo dhan waan idiin haynaa, coloradiina waa kuwa halkaa yaalla. Insha Allah waxaan rajaynayaa macaamiisheedu inay ka heli doonaan siday horeba uga heleen. Insha Allah waan idiin haynaa, soo dhowaada baan leeyahay.
Taasina waa tii hangarrada unbay ka mid tahay.
Waa tii hangarada. Marka halkan waxay
Hangar inuu dhisto waa idinka helaya.
Waana laga helayaa, haa, hangarada waa u diyaar. Jiingadihii hangarada.
Masaabiirtii oo kale ay soo saarto warshaddu.
Masaabiirtii ayaa Masaabiirtii waa kuwan.
Dadku baahi badan baa loo qabay. Waay.
Waxa iyaguna aynu haynaa masaabiirtii oo kala duwan oo cabir walba leh. Waxay ka soo bilaabmaan laba nooc weeye masaabiirtu.
Nimka ma 4 inch ba?
Kan waxa weeye waa commonkii, waa 4 inch weeyaan. 4 inch wuxuu ka bilaabmayaa 1 inch buu ka bilaabayaa ilaa 5 inch waa laydiin hayaa. Marka cabiradii oo dhammaystiran waa laydiin helayaa. Macaamiisha waxaan leeyahay cabirkiina
1H ilaa 5H.
Xafiisyada.
Masaabiirta Omar baa laga helaya.
Omar baa laga helaya.
Way.
Marka waxaa kaloo la helayaa halkan waxaa noo yaalla qalabkii cuntada lagu ridanayey.
Masha Allah.
Waxa weeyaan kanoo kale waa aluminium plate-kii weeyaan. Yar.
Soomaalida waxay tiraa waa one time.
Waa one time ama take away bay u taqaanaa Soomaalida.
Take and wait.
Haa, marka cabiradii isaguna wuu leeyahay, kuwii yaryaraa, kuwii waaweynaa, kuwii dhexe.
Warshadda lagu sameeyey.
Haa, waxa kaloo aynu haynaa kii cuntada lagu duubayo, aluminium foilkii baynu haynaa oo isaguna kaasa. Marka productkii oo dhan warshaddu way soo saartay, macaamiisha way ka haqabtiraysaa. Waxaan leenahay ciddii aan ogeyn, maanta laga bilaabo Oomaar wuxuu idiin hayaa qalabkii cuntada lagu ridanayay oo dhan. Macaamiisha iyada sharafta leh, qaybta warshadda National Food Industry inay idiin soo kordhinayso dhowaan koobabkii shaaha iyo sharaabka ee one time-ka ahaa. Waxaan idiin soo kordhin doonaa koobab tayo leh oo tayadoodu idin anfici doonto.
Warshadda soo saaraysa.
Warshadda dhowaan soo saaraysa. Waa waxyaabaha aan doonayno inaan ugu bishaarayno macaamiisheeda. Marka sidaasaan doonayaa inaan idinku wargeliyo. Soo dhowaada baan leeyahay.
Way, kaasi waxa uu ahaa mas-uulka halkan ka socda kambaniga Omar Ominco oo iyadu ka soo qayb gashay carwadan dhinaca maalgashiga ee magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.